Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdilaahi Maxamed Carab Sandheere waxa uu xilka hayaa tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore, isagoo ku soo baxay magacaabistii koowaad ee Madaxweyne Cirro. Muddada uu wasiirku xilka hayay waxaa Somaliland ka dhacay arrimo badan oo si toos ah ula xidhiidha shaqada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, oo ay ka mid ahaayeen xaaladda Ceerigaabo iyo colaaddii halkaas ka dhacday, shaqaaqada deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley, qaylo dhaanta ka imanaysa Saylac iyo xaaladda ka taagan haatan gobolka Awdal iyo Salal oo si toos ah u taabanaysa ammaanka dalka. Dhammaan 6dii bilood ee uu wasaaradda joogay wasiirka arrimaha gudaha, ma jiro mid ka mid ah wasiirku socdaal u galay si uu u xalliyo ama uga qayb galo, marka laga reebo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha isagu meelo gaar ah ka soo dhex muuqda. Haba yaraatee waxaa si weyn u maqan shaqadii wasiirka arrimaha gudaha, iyadoo Somaliland xilliyadii hore looga bartay in wasiirka arrimaha gudaha uu si toos ah u xalliyo xaaladaha dalka ka dhacay. Wasiir Sandheere ixtiraam weyn ku dhex leh bulshada reer Somaliland, laguna ammaano siduu magaalada Berbera u soo hoggaamiyey. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa saaran mas'uuliyad culus oo aanay wasaaradaha kale saarnayn. Waa hay'adda ugu weyn ee dalka kala hagta marka laga hadlayo amniga gudaha iyo xasilloonida deegaanada. Shaqadani ma ahan mid fudud, balse waxay u baahan tahay qof hawlkar ah oo feejigan, oo aan ka seexan amniga shacabka iyo jiritaanka qarannimada. Waxaa si weyn loo dhaliilayaa hannaanka ay u fuliso wasaaradda arrimaha guduhu shaqaaqooyinka gaarka ah, xallinta khilaafaadka, dejinta xiisadaha deegaanada iyo guud ahaanba maareynta arrimaha waaweyn ee u yaalla wasaaradda. Taasi waxay muujinaysaa saluug badan iyo su'aalo ku saabsan kartida iyo awoodda hoggaanka hadda haya wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.